Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa anigoo mar kale idinku soo noqday, sida caadada inoo ahaydna muuqaal cusub idinla wadaagaya. Wagarey, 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 haddii ay dhici lahaydba maanta unbay dhacday. Kooxdii argagixisada ahayd ee dalkan afduubka ku haysatay, ee dhuusada dameerka ku soo kortay, ee uskaga jeclayd, nadaafadda ka qaadaysa xasaasiyad, ayaa maanta naleh ob waan baraarugnay, iminka uma damiir yeelanoo caasimadii ayaa gudaafad laga dhigay. Wa ayo xarunta gudaafadda cidda maamusha, xarunta ku shaqale nadaafadda iyo uskaga iyo wadooyinka nadiifisa, gudaafadda iyo qashinkana gurta ayaa haya. Soo idinka unmaha waxaa haya ayaa la waalayaa. Marka qawda maqashii waxba ha u qaban. Meeshii ay ka dheefeen ee lacagteedii cuneen ee dhammeeyeen ayaa eedii la saarayaa shacabka oo la leeyahay iyagaa ka dhigay maxaa kula uskag oo wadaninimo mataqaaniin, anshaxaad ka soo horjeediin. War dadka u horreeyay anshax aan garanayn, aan wadaninimo aan garanayn, boob iyo bililiqo u jooga, qabyaalad iyo qurun iyo kala sarreyn iyo cadaalad darro ku shaqaysta, ummaddana gaajo ku maamulay cabsi, waa idinka. Idinka unbaa uskaga noola imid, idinka unbaa iminkana la waan qaadanaynaa. Marka waxaan idinka sadaqayno ma jirto. Beentiinii hore ya ayaa runtiina dambe beeninaysa. Kulleyba waan ognaho doorashadiibaa fooda nagu soo haysa, kolkaa shacabkaa la iska gadayaa oo la iska dhigaa dad usoo jeestay haddii nadaafadii. Imise jeer baan lahayn war ummaddan hala taqsiir hadday wax maqli waayaan, laakiinse maantaad ogaateen ood baraarugteen oo damiir yeelateen miyaa? Samicnaa laakiin ma sadaqnaa bay carab tirahdaa, samicnaa laakiin ma sadaqnaa. Marka waxa weeye waan ognahay waa ciyaartiinii ila meerasada ahayd. Wax kastoo tirahdaan waan qabanaynaa ma qabatiin oo cagsigiisaa samaysiin. Nadaafadana waynay dhibtaaba, idinkaa ka qaada xasaasiyad, allergy ayaa nagu dhaca. Waan iska ognahay waxaasoo dhan. Haddii aad ku dhaqaaqdiinna waan arki doonaa, dee ishaa macalina waan arki doonaa. Haddana qof nool laga quusan maaye, bal inay wax ka bedilaan ay damiir yeeshaan waan sugaynaa. Inkastoo ka quusannay anaku, haddana se waan eegaynaa. Qof nool lagama quusta layidhi magaran. Dadkani waa doofaarkay lamid yihiin. Doofaarku saxaradiisa iyo kaadidiisa ku dhex nool yahay, ragganna waa sidaas, isma dhaantii dhasheed. Maanta waxay leeyihin dhaafba iyo lacag baan ka qaban karnaa, taase iminka ay garteen, laakiin uma malaynay inay hirgelin doonaane. Ha isla dhegaysano wuxuu ku hadlaayo ninkan qabiyaaladda iyo quranka ku helay jagadan uu hadda haye wasiirka arrimaha gudaha.
Xafiiska shir jaraa'id, waxaana wasiirku shirkaasi jaraa'id uu ka warbixiyey dadaalka dowladda Jabuuti ee horumarinta bilicda caasimadda Jabuuti, iyadoo wasaaradda arrimaha guduhu ay dhaqaaliso howlgallo kala duwan oo la xidhiidha horumarinta bilicda wadooyinka deegaanada kala duwan ee caasimadda Jabuuti. Shirka jaraa'id qaybta koowaad waxaa soo turjumay soona jeedinaya weriye Mustafa Xasan. La socod wanaagsan wasiirka arrimaha gudaha.
Chères concitoyennes, chers concitoyens, dans le cadre de nos efforts pour répondre.
Iyada oo ay qayb ka tahay dadaalada aan ugu jirno amniga iyo fayadhowrka, waxaan idinka codsanayaa in aad si dhow warbixinteedan u dhegaysataan. Waxa aan dareennay dhibaatooyin nadaafadda deegaanka magaalaynta, taasi oo ah fal guracan oo ah in gidaafadda la dhigayo waddooyinka, iyo in biyaha wasakhda ah lagu shubayo waddooyinka, iyo in xoolaha la dhaqdo ay gaab fureegayaan waddooyinka magaalada, iyo in dadka qaar ay qaab sharci darro ah ay u xanibayaan waddooyinka magaalada, iyo in baabuurta kharaabay si ku talagal ah waddooyinka loogu xanibay. Xaaladdaasi waa mid baalmarsan anshaxa, sidoo kalena waxyeelaynaysa sawirka magaaladeenna, waxyeelana ku ah nolosha dadkeenna. Cid walba way ka warqabtaa in dhowrista deegaanka iyo fayadhowrku ay tahay waajib waddaninimo oo saaran qof walba, ha noqdo ciroole, caananuug, lab iyo dhidigba, waana in la tixgeliyaa qaanuunkeenna dhinaca nadaafadda ee fayadhowrka.
Wasiirka arrimaha gudaha mudane Siciid Nuux Xasan ayaa waxaa shir saxaafadeedkaas oo dhinac kale kaga hadlay in bulshada uu ugu yeedhayo in mas-uuliyad weyn ay iska saaraan daryeelka bilicda deegaanada caasimadda Jabuuti. Waxaana wasiirku uu sheegay in la qorsheeyey ganaaxyo dusha loo saarayo cid walba oo ku xadgudubta nadaafadda iyo bilicda wadooyinka deegaanada caasimadda Jabuuti. Qaybta labaad ee warbixintaasi wasiirku ugu talagalay dadweynaha, Mustafa Xasan ayaa mar kale inoo soo jeedinaya. La socod wanaagsan.
C'est dans cette optique que l'ensemble des services techniques de l'État, les parlementaires,
Sidaasi daraaddeed, dhammaan waaxyaha kala duwan ee farsamo ee dawliga, Xildhibaanada, maamul hoosaadka, subrefektuurka, ururka qaran ee haweenka Jabuuti UNFD, ciidamada amniga iyo bulshada rayidkaba gebi ahaantoodba abaabul ayay ku jiraan muddo bil ah, iyaga oo ku dhaadhacay fagaaraha si ay uga qabtaan howlgal nadaafadeed waddooyinka waaweyn iyo goobaha ay dadku ku kulmaan, si nidaam iyo hannaan wanaagsan ugu soo dabaalno. Dadaallada xafiisyada ay hawshaasi khusayso waa in ay muujiyaan wadaninimo, sidoo kalena dadaalkooga ay laba jibaaraan. Waxaan soo gaadhnay wakhtigii qof walba doorkiisa ka qaadan lahaa, uuna la iman lahaa waajib iyo mas-uuliyadna isa saari lahaa, sidoo kalena uu garan lahaa xaqa waddankiisu ku leeyahay. Cid walba oo iyadu tixgelin weyda qaanuunka fayadhowrka nadaafadda, tallaabo cad oo sharciga waafaqsan ayaa laga qaaday. Walaalayaal, mar kale ayaa waxaan idinka codsanayaa in aad muujisaan wadaninimo oo aan si weyn uga shaqayno nadiifinta iyo fayadhowrka iyo qurxinta waddooyinkeenna waaweyn, caasimaddeenna, xarun gobolladeenna, tuulooyinkeenna, in ay noqdaan kuwo nadiif ah oo sawirkoogu muuqdo, sidoo kalena qayb ka qaata horumarka dalkeenna.
Waa hagaag, isla warka dalka.